Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mara barakatashlar hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkayga Mariam Teaching Channel. Magacayga Maryam waaye. Maanta waxaan isoo gelinayaa cashirkan ah ikiga unitka labaad b. Marka diliimaha iyo waxaa noo dhiman konuşmaha. Diliimaha marka waa ilaa waxaan la asanahay hal diliimo kamid ah aan weysanahay meesha ka dhageysanahay, yani way soo bedeleen, qayb ay soo bedeleen. So insha Allah cashirkan aan soo gelinaya sheekadan waa ukumaha qaybta ama anlatmaha ama ukumaha. So marka cashirkan maanta waa unitka labaad ee buugga B A kiga buugga labaad. Maxaa la dhahaa? Haberiniz olsun, micnaha sida uu ogaado oo kale. Masala hadii lagu dhaho masala gurigan lacagta waa lagu daray, haberiniz olsun, yani ogow haddaba lacagta waa lagu daray camal waan kusoo gaarsiiyey warka. So weli geçmiş zamanaan ku jirnaa. So maxay noqonaysaa? Hastaydım. Geçmiş zaman marka la isticmaalayo yani isimka hasta waa magac somaha, waa xanuun. Hastaydım, waan xanuunsanaa. Soğuk muydu, qabow miyay ahayd? Sıcak mı değildi, ma ahayn kuleel ma ahayn. İspanya'daydık, waxaan joognay wadanka Spain. Dün hava soğuk muydu? Shalay hawada ma qabow ayay ahayd? Sen adiga geçen hafta, marka jawaabteeda waa tanaa, sorry. Dün hava soğuk muydu? Hawada miyay kuleed shalay, miyay qaboobeed? Sorry. Hayır, maya. Hava soğuk değildi, hawada maysan qaboweyn. So isim markii la dhaho değildi, meesha aan ka dhihi jirnay olmadı, demedim, yapmadı, meeshaan ka dhihin lama dhahayo değildi because waa isim, isma raaci karaan. Sen adiga geçen hafta, isbuuc lasoo dhaafay, hasta mıydın, miyaad xanuunsanayd? Evet, haa. Ben aniga geçen hafta, isbuuc lasoo dhaafay, hastaydım, waan xanuunsanaa. Hastaydım, ma xanuunsanayn. Maxaan dhahayaa? Hayır, maya. Ben aniga geçen hafta hasta değildim. Değildim, değil hadda soo maha, im ama ma unbaa ku daraya. Değildim, ma aanan xanuunsanayn. Marka meesha maxaa ka arkaysaa? 50 sano ka hor ayadoo gabar yar ah iyo ayadoo waayeel ah. Şimdi hadda 50 sano ka hor saanay ahayd gabadha yarta baaskiil kaxaynayso, haddana waa kuwa anaha waayeel, waa şimdi, yani hadda şimdi iyo 50 yıl önce. Marka maxaa la dhahaa? Aşağıdaki cümleler resimler eleştirelim. Aan yanaha waa waxaan sameynaynaa lambar 1 iyo lambar 2, midkuu yahay ayaa lambaraynaynaa. So maxaa la dhahayaa? Masala biz aniga çok küçüktük, aad ayaan anaka u yareen. Biz anaka çok küçüktük, aad ayaan u yareen. So waa goorme? Waa lambarka koowaad, waa wana kow soo maha? Waa on micnaha 50 yıl önce, waa 50 sano ka hor. So maxay noqonaysaa inta? Bir. Then maxay dhahayn? Şimdi hadda emekliyiz, hadda waxaan nahnay dad howlgab ah, yani retire ama howlgab ah. Qof markuu xilliga shaqada, yani caalamka waxaa jirta qofka 60, 65, 70, qofba sibuu howlgab ku noqda, yani shaqa fadhiisina lagu sameynaya. So şimdi hadda emekliyiz, waxaan nahay howlgab. So waa lambar 2 soo maaha? Waa şimdi hadda waa waayeelo, yani xilligaas hore ma noqon karto. So lambar 2 ka wadaa waa şimdi, waa hadda, waa lambarka labaad. So lambarka waa kanaha, 1 iyo 2 unbaa dooranaysaa. Maxay dhaheen? Üç, ben aniga 60 yaşındaydım, waxaan jiray 60 sano. Ben aniga 60 yaşındaydım, waxaan jiray 6 sano. Abla walaashaydana, ablam walaashaydana 65 yaşında, waxay jirtaa maxay ahayto 65. So aniga ben aniga 60 yaşındayım, waxaan jiraa 60 sano, aan jiray ma aha, aan jiraa hadda yani. Ablam walaashaydana 65 yaşında, waxay jirtaa 65 sano. So waa hadda sooma, hadda waa yeeleeyihiin because hadday ka hadlayaan, hadda waa yeelayihiin, 60 sano jiraan. So waa lambarka labaatan, lambar two, lambar two, lambarka saddexaad. Marka labadan lambar maxay noqdeen? Waa şimdi hadda. Kan horena bir, kana muxuu noqday? Mar hore. Dört küçükken, markaan ilmaha ahayn, çok zayıftık, waxaan ahayn dad cadcaate eh markaan ilmaha ahayn, çok zayıftık, aadan caato u ahayn. So waa bir, waa 50 yıl önce. Waxaan dhahaa inta bir. Beş, saçlarımız, timaheena, uzundu, way dhadheeraayeen. Hadda timo dhadheer miyaad uga jeedeen? Maya, timo dhadheer ma qabaan, laakiin waagan timahooda waa u dhadheeraan, gabdho yar yar ay ahaayeen. So maxay noqonaysaa? Lambarka labaad, sorry, lambarka koowaadaan ka wadaa, lambarkana waa lambar 1. So maxay noqonaysaa? Saçlarımız, timaheena, uzundu, way dheeraayeen. Waa laga soo da'da maxaa ka fahmaysaa? Geçmiş, xilli laga soo gudbay inay tahay. Maxay dhahayn lambarka altı, lixaad? Şimdi hadda saçlarımız, timaheena, saçlarımız, timaheena, kısa, way gaagaaban yihiin, ve beyaz, wayna cadcad yihiin, beyaz, wayna cad yihiin. Hadda maxaa ujeeda? Inay timahooda cad yihiin, waayeena noqdeen, cira noqdeen yani. So maxay noqonaysaa? Waa lambarka labaad, şimdi. So waxaan waa iska baabaashaal un. So marka imaana intaa imaanayna marka ukumaha ama anlatmaha. Dün neler yaptın? Shalay maxaan sameeyey? Maxaad samaysay? Dün neler yaptın? Shalay maxaad suubisay?
Öğretmen iyo Mert. Mert wiilkan la dhahay, öğretmen ay sheekada dhex maraysaa. Öğretmen muxuu dhahay? Günaydın arkadaşlar, saaxiibada sidee tihiin, subax wanaagsan. Aa Mert, sen dün neredeydin? Shalay xageed jirta Mert? Wiilka Mert laha weydiinaya. Neden gelmedin? Maxaadan u imaanin? Marka muxuu dhahay Mert? Öğretmenim macalinkeygii dün çok hastaydım, shalay aad ayaan u xanuunsanaa. Bu nedenle sidaas darteeda dün gelemedim, ma imaan karin shalay. Ama laakiin dün annem hooyadeeda ayaa shalay müdürü aradı, waxay soo wacday ninka muduurka ah ama iskuulka maamulaha ka ah. Ve benim için aniga darteeda izin aldı, waxay ii qaaday fasax, aniga darteeda usoo wacday, anaha fasax ii qaaday. Öğretmen muxuu dhahay? Öyle mi, sidaas miya? Benim haberim yoktu, anigu waxba kama ogi, yani waxaan ka ogahay ma jirto. Haberim yoktu, waxba kama ogi. Çünkü sababtoo ah dün shalay çok meşguldüm, aad ayaan mashquul u ahaa. Musha maxaa la dhahaa müfettişler geldi, yani waxaa imaadeen dad aan ku mashquulsanaa. Onlarla ayaga ayaan ilgilendik, ayaga ayaan ku mashquulsanaa oo ayagan aan macnaha aan ilgilenmek waxaa la dhahaa ayaga macnaha aan wax u qabanayo kale mase aan ku howlanayo. Çok yoruldum, aad ayaan u daalay. Mert muxuu dhaha? Anladım, waa fahmay öğretmenim macalinkeygu. Dün derste ne yaptınız? Shalay cashirka maxaad samayseen, cashirkeed qaadateen? Mehmet aradım, Maxamed ayaan wacay. Ama telefonu kapalıydı, telefoonkiisa wuu xirnaa, yani wiil fasalka la dhigtaa. Bu yüzden sidaas darteeda dersi konularını öğrenemedim. Sidaas darteeda darsiga aad shala qaadateen, yani konu waxaa la dhahaa wuxuu ku saabsanaa, okuma ma qaadateen, dilimo ma qaadateen, yes ma qaadateen, yani konugii ama cashirka shala aa qaadateen wuxuu ku saabsanaa öğrenemedim, ma aanan ogaan karin. Yani wiilka waa wacay, telefoonka iga qaban waayo. Öğretmen muxuu dhahaa? Dün shalay çok şey yapmadık, shalay wax badan ma aana samaynin. Sadece keliya kitap okuduk, buug ayaan akrinay. Veya kitap hakkında konuştuk, buuggaas ayaana ka hadalnay. Macnaha hakkında waxaa la dhahaa about that book, yani buuggaa wixii ku saabsanaa ka wada hadalnay. Buugga muxuu ahaa, sheekadan maxay ku saabsan, waxaas kale. Sen adiga kitap okudun mu? Adigu kitaabka maad soo akrisay? Mert muxuu dhahay? Evet, haa öğretmenim macalinkeygiyo kitap okudum, waan soo aqriyay buugga. Geçen hafta isbuuc lasoo dhaafay. Kerpentesin Don Kishot adlı kitabını okudum. Kitaabka magacaan la dhaho ayaan soo aqriyo dhahay. Çok eğlenceliydi. Wuxuu ahaa kitaab aad u xiiso badan. Arkadaşım saaxiibkay ama saaxiibadeeda Don Quixote'un çizgi filmini anlattı. Wuxuu iiga sheekeeyey çizgi film waxaa la dhahaa filmaanta kaartoonada ah, kaartoonka la dhahaa filimka la dhaho, filimada kaartoonada ah anlattı. Wuxuu ii sharaxay buuggan filimka kaartoonka ah oo buuggan uu ii sharaxay. Yani buug ay qoraana jirto, film ay ku ah buug, film isagoo ah la sameeya, buugna waa laga qoraa waxaas sameeyaan. So sheekadii ayadoo film ahna way jirtaa, oo ayadoo buug ahna way jirtaa. Ben de anna merak ettim, merak ettim macnaha waan ka fakerayo. Merak etmek waxaa la dhahaa buuggaa muxuu yahay oo sheekada noocaana ku qoranta. Marka wixii waa isweydiisay. Veya iyo bu kitabı okumak istedim. Sidaas anigana waxaan rabaa buugga inaan aqriyo, yani inaan buugga aqriyo sheekadii oo maxaa la dhahaa filimkii kartoonku i sharaxay oo sheekadan magacan ku saabsanaa. Kadib macnaha waan ka walwala muxuu yahay buugga, muxuu yahay, kabacdi inaan aqriyaan rabo. Öğretmen muxuu dhahaa? Peki, okay, peki Mert, okay Marow ama haye. Don Quixote nasıl biriydi? Marka Don Quixote waxaa la dhahaa yani qof ama qof, yani ilmaha mataqaana ma la dhaho sheeko sheeko waxaa jiri jiray xayawaan noocaas ama nin noocaas waxaas sameeyey. So muxuu ku dhahay? Nasıl biriydi, qof noocee ayuu ahaa? Anlatır mısın, ma noo sharixi kartaa? Anlatır mısın, ma noo sharixi kartaa? Mert muxuu dhahay? Tabii haa, tabii ki haa öğretmenim macalinkii kitabın kahramanlarını anlatmak istiyorum. Waxaan rabaa inaan sharxo kahraman waxaa la dhahaa buugga maxnaha waxyaabaha uu ku saabsan yahay, conceptiga. Don Quixote'un asli adı Alansodu aa la dhihi jiray, macnaha magaciisa Alansodo oo ka imaada. Don Quixote onun takma adıydı, zayıf yaşlı, macnaha wuxuu ahaa qof caate ah, dhuuban yani oo waayeel ah, qof dhuubana waayeel ah. Bir adamdı, nin wuxuu ahaa waayeel ah oo maxay ahayto oo dhuuban ama caata ah. Hayalci wuxuu ahaa qof oo yacnaha hayal waxaa la dhahaa riyooyinka aad leedahay, yani haddii lagu dhahaa hayaliniz nedir, haddii lagu dhahaa maxay tahay riyooyinkaada, Yani wax ma jirto aad iska jeceshahay mustaqbalka inaad samaysid oo iskaga riyootid, waa waxaas oo kale. Ve saf bir mizacı vardı. Mizacı vardı. Wuxuu sameeyey sidoo kaleeto masala muxuu sameeyey intaan marinay saf bir masalcı vardı, yani shactaro ama wax oo la xiriiro waxyaaba massage waxay dhahaan, yani waxyaabaha shactarada. Kendisi şoföreydi. Dün Duk veya Düşüş Don Kişot'un, macnaha wax iska sheeka sheeka oo magacyo ah. Ev sahipleriydi, wuxuu ahay yani ev sahip, yani qof guri iskale. Alıcı iibiye, fırsatçı qof oo fursada haysta, kişilerdi. Sanatçı Bensan sırada bir köylüydü. Wuxuu ahay qof u dhashtay, macnaha waa dad badan oo ka saabsan yahay buugga, qof u dhashtay yani what do you call. So marka sorry, bahalka iga istaag, sometimes wuu istaagaya, appkii kale haddana halaabay baryahan, appabkii aan ku duubi jiray barnaamijyada iga ciladeysmay. So halkan hadda kasii bilowno. Peki Don Kişot nasıl biriydi? Anlatır mısın, ma sharixi kartaa? Tabii ki öğretmenim. Ha, kitabın kahramanlarını anlatmak istiyorum. Waxaan rabaa inaan guud ahaan u sharaxo. Don Quixote asıl adı Alonso, macnaha waa magacyo badan. Don Quixote onun takma adı, magaciisa nicknamekiisa wuxuu ahaa, yani nicknamekiisa muxuu ahaa? Muxuu ahaa Zayıf Caatoole Yaşlı bir adamdı, yacnaha nin caato ah oo dhuuban uu ahaa. Hayalci wuxuu ahaa qof oo yani micnaha creative ama riyooyin sameeya, yani riyooyin kale. Saf bir masalcı, yani wuxuu ahaa qof oo nadiif ah oo yani iska qalbi wanaagsan. Kendisi şoföreydi, yani masala sidoo kaleeto muxuu ahaa qof oo şoföreydi waxaa la dhahaa guulo, micnaha victory ama guul sameeyey, masala dagaala la sameeyey, qof oo kusoo guuleysto, guul ka gaaray dagaalkii oo kale. Don Quixote la dhaho ama Don Quixotuna ev sahipleriydi, waxay ahaayeen labadan kuwa guryo iskale. Alıcı guryaha iibiya, fırsatçı dadka fursadaha ka faa'iideysta oo fursadaha leh kişilerdi ay ahaayeen. Sancho Panza ninka la dhaho sıradan bir köylüydü, wuxuu ahaa isagu nin iska reer tuulo ah. Ama Don Quixote, ninka Don Quixote la dhaho onun hizmetçi yaptı, wuxuu sameeyey asigu wuxuu u sameeyey shaqo. Hizmet waxaa la dhahaa dadka oo social serviceka ka shaqeeyaan, yani hizmetçi yaptı, wuxuu qabtay yani shaqada oo xirfadda oo la dhaho social serviceka ama shaqaalanimada, shaqaalaha, yani qofka masala oo masala qofka hadda guriga ku hagaajinayo kale waa hizmetçi, waa waa shaqadiisa. Saf waxaa la dhahaa qof iska qalbi nadiifa sidoo kale isagana ayna oo ahaa aynı zamanda sidoo kale gerçekçi, wuxuu ahaa qof oo yani guul ka gaara ama ka dhabeeya waxyaabaha uu xaqiiqooyinka uu rabo. Basit bir adamdı, nin iska caadi, iska basiid oo iska normal oo ahaa. Juan Benson iyo Shanknon Crisaidi iyo Shankanon, maxaa la dhahaa, Juan Bansa Shankanonun Crisaidi asna wuxuu kasoo horjeedaa yani bahalkii gasaroonkan. Basit bir köylü kadınıydı, waxay ahayd islaan ayadoo ninkan oo kale soo koydi ma ahayn ha ninka iyaduna waxay islaan tuulo ah, reer tuulo ah. Pero Perasat Köyün babasıydı, wuxuu ahaa babas aabe Master Nicholas Köyün berbereydi. Son waxaan dhan waa iska magacyadooda. Salman University öğrenciydi, wuxuu ahaa isagana Salman ninka la dhaho jaamacadu arday ka ahaay. Komik bir gençti, wuxuu ahaay nin dhalinyaraha oo shactara badan. Dulcen iyo Tepos normal bir köylü kızıydı, labadan waxay ahaayeen dad oo gabdho oo iska normal oo tuulooyinka reer tuulo ah. Öğretmen muxuu dhahay: Evet, şimdi kitap çok anlatma istersen, haddaa rabtid inaad aad usii sharaxdid, istersen aa rabtaa inaad u sharaxdid, çünkü arkadaşlarında okumak isteyebilir, yani saaxiibadaadana waxay rabaan sidoo kale, waxaa laga yaabaa inay rabaan inay ay sharxaan. Yani masala qofka ardayga maxaa la dhahaa, qaybtan aqri, qaybtan kale saaxiib qofka kusii xigaa loo dhiibaa, sooma?
Tamam uu ku dhaha macalin öğretmen macalinkii gerçekten xaqiiqatan çok güzel bir kitaptı. Wuxuu ahaa kitaab aad u wanaagsan. Bütün arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Saaxiibadeeda dhanna waxaan tavsiye ama maxaa la dhahaye aan kula dardaarmaya yani in ay ka faa'iidaystaan oo ay akhriyaan buugga. So su-aalahan ka shaqeynaya aşağıdaki sorular Mert'e göre cevaplayalım. Mert geçen hafta okula neden gelmedi? Muxuuse u imaanaa la iskuulka? Maxaan dhahaynaa? Has oo asaga hastaydı, wuu xanuunsanaa sooma? Hastaydı, wuu xanuunsanaa. Because wuxuu dhahay waaba xanuunsanaa. Öğretmen ve öğrenciler dün neler yaptı? Maxay sameeyeen? Intaana lagu tusay waxay suubiyeen, yani buugay aqriyeen soo maaha? Sorry. Waxaan ka wadaa koray jiraan haa. So muxuu dhahay macalin shala maxaa qabateen? Markuu dhaha macalin ku dhaha dün çok şey yapmadık, sadece kitap okuduk ve kitap hakkında konuştuk. So maxaan dhahaynaa? Kitap okudular. Kitap okudular veya kitap hakkında konuştular. Konuştular. Yani waa ardadii macalinka soo maaha? Konuştular. And then maxaa la dhahaa kan ku xiga oo lambarka saddexaad? Mert neden Mehmet'e ulaşamadı? Muxuu Maxamed uu heli waayey Mert? Mert muxuu Maxamed u heli waayey? So muxuu ku dhahay inta? Dün dersi ne yaptınız? Mehmet'i aradım ama telefonu kapalıydı. Ha, maxaa dhahay marka? Onun telefonunu kapalıydı. Ama telefonunu kapalıydı waa iska dhigi karnaa. Telefonu kapalıydı. Telefoonkiisa ayaa xirnaa. Maxaa ku xiga? Dört. Mert maxaa la dhahaa geçen hafta hangi kitap okudu? Buugguu aqriyay Mert? Muxuu dhahay? Evet öğretmen kitap okudum geçen hafta. Maxaa la buuggan? Çerfen Don Quixote adlı kitabını okudum. Maxaa la marka buuggan? Quixote kitabını okudu. Don Quixote iska dhahba. Don Quixote kitabını kitab sorry kitabı okudu ama kitabını okudu. Okudu. Muxuu aqriyay maxaa la dhahayay buuggan? Don Quixote kitabını okudu. So buuggan ayuu aqriyay. Habnaa saxnay. Then nextiga lambarka ku xiga muxuu ahaa? Waa kan ugu dambeeya. Maxaa la Don Quixote nasıl biriydi? Qof noocee ayuu ahaa Don Quixote nasıl biriydi? Qofkan buuggan laga aqriyay oo buuggan qoray yani qof kuu ahaa oo buugga hadlaya. So macalinku intuu ku weydiiyey wiilka soo maaha? Nasıl biriydi anlatır mısın? Tabii öğretmen kitap kahraman anlatmak için Don Quixote Aslı Alansoydu intaan dhihi kartaa. Don Quixote onun takma adıydı. Zayıf. Maxaa marka muxuu nasıl biri muxuu ahaa? Zayıf yaşlı bir adamdı. Masala wax badan daran ma rabno inaan qorno. Zayıf zayıf nin waayeel oo caata yaşlı bir adam yaşlı bir adamdı ama adamdı, yeah. Zayıf yaşlı bir adamdı. Wuxuu ahaa nin hayalci waa dhihi karnaa hayalci ve zayıf mizacı vardı. Hayalci uu ahaa zayıf marka sidaanoo kale messagekan uu bixiyey waxyaabahan oo kale marka waa sii wada qori karnaa, laakiin waqti badan ku sii dhumana ma rabno. So waxaa imaanaynaa qaybtan kitaptaki karakterler kimler yazalım.
Kitaabka macnaha dabeecadihii aan kusoo aragnay qofkii u ahaa magacii aan qoraynaa. Marka gerçekçi bir adamdır. Saf gerçekçi bir adamdır. Qofkuu ahaa qofkan gerçekçi. Meesha ugu dambeysa inaan ku aragnaa umaleynaa gerçekçi nereye gerçekçi qofkan u ahaa gerçekçi basit bir adamdı. So waa ninkan Sayf ayuu ahaa, gerçekçi bir adamdır u ahaa. So qofkan magaciisa maxaa la dhahaa? Waa Sancho Panza. Sancho Panza sırada bir köylüydü ama Don Quixote hizmetçi yaptı. Saf aynı zamanda gerçekçi basit bir adamdır. So qofkan waxaan maleynaa inay tahay, ha, waa Don Quixote waa qofka. Marka Don Quixote kale wuxuu iska qof iska tuulay ah. Don Quixote ayuu ahaa. Qofka kale magaca kale leh maxaa la dhahay? Qofkana muxuu qabtay? Sorry, Telegram group aa igu furan jaamacadda. Komik bir genç wuxuu ahaa dhalinyaro, qof dhalinyaro aad u shactaro badan. Komik bir genç. So qofku ahaa qofka dhalinyarada ahaa aad u shactarada badnaa. Inta haddaa ka raadino bir haa, kan ahaa komik bir genç waa qofka. Marka waxaa la dhahaa Sansor Craso, Salamanca University öğrenciydi. Komik bir genç. So maxaa la dhahaa? Sensor Crasco. Sansor magaciisa si fiican usoo qabto, iska adagay magacyadooda. So Sanson waa Sanson Crasco. Crasco intana Sansor. Sansor let me check again. Crasco, ha, waa Crasco. Crasco. Nextiga qofka ku xiga muxuu ahaa? Normal bir köylü kızıydı. Waxay ahayd gabar iska normaal ah oo iska reera tuulo ah. So qofkee ahayd qofka? Meelaha ugu dambeynaa ku aragnaa umaleyna ugu dambeysay. No, inta maahan. Koyun basar bir köylü kediliydi. Yaşlı adam kendisi köle Don Quixote sahiplerinde alaycı fırsatçı kişilerdi. Sancho sıradan bir köleydi ama Nişot hizmeti yaptı aynı zamanda. Basit bir köylü kendine maxayd gabar iska anaha qofka marka kadino ahaa ama kis ma arkeyna kisa hadaa soo aragnaa umaleynayo. I hope inaa meelaha kusoo aragnaha. Waa kanaha normal bir köylü kızıydı. Sorry. Sorry asxaabi, telefoon iga soo dhex galay. Marka waxaa maraynaa umaleynayaa lambarka labaad, lambarka saddexaad haddii aan tagno. Maxaana la weydiiyey? Normal bir köylü kızıydı. Gabadha oo normaalkeed waa soo aragnaa umaleynaa hadda meelahan kusoo arkaynay. Normal köylü kızıydı maxaa la dhahaa magaceeda? Dunjale del Toboso. Toboso iska qoranayna. Marka Toboso magacaan tirada badan ma qori karnay. Marka waxaan dhahaynaa Toboso, Toboso. I hope inay saas tahay. Toboso. Then yeah, Toboso waa beeda hoos kalaama dhib male, waa iska just magac. Toboso. Numberka afaraad Ugu dambeeya umaleynayaa. Lambarka afraad maxaa la dhahaa? Koyun babasaydi kuu ahaa babasaydi, koyun babasaydi waa kan ahaa. Maxaa la dhahaa? Bescro press. So press aan iska qoranaynaa, bescro press. Kan ugu dambeeya en son. Hope inuu cashirka daqiiqadiisa dheeraanin. En son waa yaşlı ve gerçek değildi. Qof waayeel ah iyo maxay ahayd qof oo waxyaabaha ka dhabeeya waxyaabaha xaqiiqooyinka muusan ahayn. Kuu ahaa kan Hayaldi dişi düşüyor. I hope inay inta tahay. Sırada koyduğunu sahip aynı bir koyduk kadınıydı. Ha, master necklace master. So intaan kusoo gabagabeynayna cashirkeena insha Allah. Masii badinaya, daqiiqadan kuma dheereynaya. Next timeka qaybtan waxaa imaaneynaa maxaa tahay qaybtan oo maxaa la dhahaa WC oo ahay maxaa la dhahaa bilirli geçmiş zaman oo isimka ah, isim ayagoo fiilan soo barnay yabadim, yapmadim, yapdin me waxaa soo barnay. Hadda maxay noqotay? Hasta değilim. Waxaa insha Allah next time qaadanayna. Adinkana waxaa kasoo shaqaysiin. Siz geçen hafta neler yaptınız? Geçen hafta, isbuuc lasoo dhaaf waxaa qabateen, qof kasta ha soo qoro, hoos wuxuu ku qori karaa commentiga. Yani just geçmiş zaman bisa ka sheekeynaysaa, waa past tense, waxa lasoo dhaafay. Geçen hafta waxaan qabataa ka sheekeynaysaa. Haddaa cashir aqrisa, jaamacadda aada, dalxiis aada, waxyaabahaas aa qoraysiin insha Allah. Instagramka waa igu soo diri kartiin markaa waqti helo, waa fiirana laftirkeeda waqtiga igu yar insha Allah. Isku try gareeya. Next time cashirkaana soo gelinaya. Sidoo kale dilimihii aan kasoo boodnay oo maxay ahayd qayb dilimaha kamid ahaa maqneed, ninkan oo kale bedeleen dilimada. Marka insha Allah waan raadinayaa ninkaanay bedeleen oo buug ka dambe way soo bedelaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.